Waxaa maanta si wada jira gudaha magaalada Boorama shir jaraa'id ugu qabtay afhayeenka guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadan iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha garabka dhalinyarada iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga mucaaridka ee Wadani waxay si wada jira uga dayriyeen xaaladda gobolka Awdal. Mas'uuliyiintaas oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay tilmaameen.
Haddii culayska iyo dhibta dadka lagu hayaa ay badato oo dadku ay la ciirciirayaan, siyaabo fara badan baa maanta dunida ka jirta, khaasatan mandaqada Geeska Afrika, oo shucuubta dulmiga isaga rogto. Waana ta maanta ku khasbaysa shacabka reer Somaliland, iyagoo aan gaadhin doorashadii, inay maanta sameeyaan sida shucuubta qaar sameeyeen, Suudaan oo kale imka ugu dambeysay. Waa la yaqaanaa dictator ninku sii socda halkuu ku dambeeyo. Cumar Albashiir Kuubar buu ku xidhaya baa xalay war ugu dambeysay. 30 years buu xakumaya. Madaxweyne Muuse Biixi sanad isagoon talin baa shacabkiisii maanta inay bannaanka usoo baxaan ay dirqi in yar ku joogaan.
Inkastoo Kulmiye uu ka cagajiidayo oo aanay suuragal ahaynba markaad eegto qaabkay u socdaan inaanay doorasha dhacaynin, saami qaybsigii gobolkani lahaa xaq uma laha reer Awdal inay xildhibaano 13 matalaan. Xaq uma laha reer Awdal in beelaha dhexe ee Somaliland tiro 60 ku dhow iyagu lahaadaan, reer Awdalla aan la dhegaysanin. Waxay reer Awdal xaq u leeyihiin in saami qaybsiga madaxweynuhu uu ku dhaco, uu ku dhiirado oo la helo saamigii gobolkani uu lahaa iyo xildhibaanadii matali lahaa tira ahaan tira u dhiganta gobollada kale. Awdal iyo Soolba xil weyn layskama saaro. Somalilandna salli baad moodaa ka soo duubaayo darafyada. Annaga xil weyn baana saaran. Dhallinyaradu mustaqbal weyn bay Somaliland ka leeyihiin. Waxaanaanu jecel lahay Somaliland inay qurux badato.
Taas oo sababtay in bulshadii maanta Somaliland bari ilaa galbeed ay la tiicayso maceeshadii oo halkeedii taagan. Maanta waxay ahayd in maceeshada iyo dollarkaba hal mar la wada jebiyo oo isla socdaan, si ay dadku iyo shacabku ay u awoodaan inay mar wax wada iibsadaan, ay u awoodaan in dhaqaalahooda yar ee soo gala ay wax ku tararsadaan. Dowladdu xataa la'aan kama hadal arrinkaa.
Keliya ataa ku yaalla magaalada Boorama iyo gobolka Awdalba. Jeelkaasi waa kii Ingiriisku dhisay. Hadda waxaynu galnay wakhtigii roobabka. Gugii baa curtay, Ilaahay raxmad khayr qabta hayna siiyo. Gugaa curtay, jeelkaasi nambarkii ama dadkii maxaabiista ahaa ee loogu talagalay si nabadgelyadu u sugnaatay ee ku jiray wakhtigaa iyo dadka maanta ku dhaqan gobolka Awdal way isku kun laabmaya. Jeelkii maxaabiistii ku jirtay wuu ku daroorminaya, wuu yaryahay, dumid baanuu dhow yahay oo wuu daalay jeelku. Maxaabiista inta laga soo qaadaa xabsiyadii kale magaalada lagu xidhaya. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Kulmiye talada dalka haysa, aanu leenahay waxa koowaad ee aydun ka shaqaysaan ha noqoto daryeelka muwaadiniinta.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.